Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Darsigan waa darsiga labaad, waa casharo taxane ah oo ku saabsan luuqadda Ingiriiska ama aasaaska luuqadda Ingiriiska oo aynu kusoo gudbin doono platformyada uu leeyahay Cilmi Academy, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ama TikTok ama Twitter iyo meelaha dhammaantood. Soo dhawaada, darsigan waa darsigeeni labaad. Before I start the lesson, intaanan casharka bilaabin, waxaan rabaa one announcement inaan sameeyo. Announcementiga wuxuu yahay, waxaynu sameyn rabnaa group WhatsApp ah aynu ku kulmin doono dhammaan ardayda xiiseynayso inay barato luuqadda Ingiriiska. Faa'iidada groupkaas kuu leeyahay waxay noqonaysaa in ardayga uu helo arday ay isku loot yihiin, isla practice gareeyaan, casharadana macalinku uu si maalinlaha groupka WhatsApp kugu soo diro. Casharo waxaa jiro qoraal ahaan ah oo dee macalinku uusan TikTok ama YouTube soo dhigi karin, balse uu groupka si toos ardayda ugu soo diri doono. Waxaa kaloo jiro in maaragtay ardayda ay su-aal haddii ay cashar ka qabaan ay weydiin karaan macalinka. Groupkaas ayaanu sameyn rabnaa. Haddii aad xiiseynaysid ama aad rabtid inaad nagu soo biirtid, fadlan soo dhawow. Waxaad nagala soo xiriirtaa nambarka maaragtay ciwaanka TikTok hoostiisa saaran ama Facebooka saaran ama YouTube-ka, meeshii aad muuqaalkan ka arkaysidba nambarka WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiraysaa. Kadibna halkaas ayaynu kasii wada soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaynu baranaynaa asking questions. Markii su-aalaha qofka la weydiinaya luuqadda Ingiriiska, qaabkee ayaa su-aalaha qofka loo weydiiyaa? Okay, meeshan waxaa noo saaran toddobo. Intaan bes ma ahan, way badan yihiin oo kale. Waxaa laisku dhahaa guud ahaan yani why, what, where, who, which, when, dhammaantood waxaa laisku yidhahdaa interrogative pronouns. Interrogative pronouns waa pronounyada ama magacyaalayaasha la isticmaalo si qofka markii uu rabo inuu qof kale su-aal weydiiyo. Kuwa la isticmaalo ayaa waxaa laisku yidhahdaa interrogative pronouns. Toddobadan ayaana tusaale kasoo qaadanaynaa. Mid walbana waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxno qaabkee loo isticmaalaa, annagoona maaragtay tusaale ama examples laba xaba ama saddex xaba intaan ka gaari karna aan siinayno. Midka koowaad waa what. What waxaa loo isticmaalaa tusaale waa maxay, maxay baad qabanaysaa? What are you doing? Ama waa meeqa saac? What time is it? Ama cunto noocee ayaad jeceshahay? What is your favorite food? Ama qorshe noocee ayaad leedahay isbuucan? What are your plans for the week? Marka what waa maxay ama maxaa, maxaad qabanaysaa, yani maxaad cunaysaa, cunto noocee ayaad jeceshahay, waxaa loo isticmaalaa what. Midda labaad waa where. Middan waxaa loo isticmaalaa jiho ama meel. Where, xagee. Where, xagee. Where do you live? Xagee degan tahay? Where are you from? Xageed ka timid? Where were you born? Xagee baad ku dhalatay? Where iyada waa su-aal loogu talagalay qofka xagee markaa weydiinaysid. Who waa kuma. Who waa kuma. Who is this man? Waa kuma ninkani? Who is this man? Waa kuma ninkani? Or who left the lights on in the kitchen? Who left the lights on in the kitchen? Yaa kaga soo tegay jikada leerarkoo shidan, yani leerarka jikadoo shidan yaa kasoo tegay? Ama waxaa yaa mas-uulka ah? Who is responsible for this? Waxaa kan yaa mas-uulka ah? Who marka waxaa waye kumee. Who are you? Adigu yaa tahay? Who waa qof marka aad su-aal weydiinaysid. Mida afraad waa why. Why waa sabab. Why are you saying that? Maxaa saas u leedahay? Why are you saying that? Maxaad saa u leedahay? Ama maxaad saa u samaysay? Why did you do that? Why did you do that? Maxaad sidaa u samaysay? Ama maxaad saas ugu hadlaysaa? Why are you talking like that? Why waa sabab. Okay, midda shanaad waa which. Which iyada waxaa loo isticmaalaa in qofka uu weydiiyo, yani tusaale waxaan ka jeceshahay, waana limited, waxaa la siiyo options. Okay, tusaale, which color do you prefer? Colorkee jeceshahay, ma buluuga mise cagaarka? Which color do you prefer? Ama filin noocee ah ayaa jeceshahay? Ama film noocee aan cawada daawan doonaa? Which movie are we going to watch tonight? Yani which waxaa loogu talagalay yani qofku wuxuu jecel yahay ama wuxuu sameyn rabo markaa weydiin rabtid, khaasatan markii uu limited options uu leeyahay ama yani options aada limited u ah. Mida lixaad waa when. When waa goorma. When waa goorma. When are you going to school? Goormeed aadaysaa iskuulka? When are you leaving this town? Goormee ka tegaysaa magaaladan? When waa goorma. Labada dambe oo how much iyo how many ah waa isku micno, waa iska agdhow yihiin, laakiin kala meel ayaa loo isticmaalaa. How many waa imisa, how much iyadana waa meeqa. Meeqa iyo imisa waa isku mid, laakiin naxwaha luuqadda Ingiriiska markii la joogo waxaa jira tusaale nouns oo magaca meel, magaca qof ama magaca wax. Luuqadda Ingiriiska waxaa la yidhahdaa noun.
Midani waxaa sii kala fahmi doontaa markii aan naxwaha gaarno. How much waa meeqa, laakiin meeqaadan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha uncountable-ka ah, waxyaalaha aan la xisaabi karin oo dee qofka intuu fadhiisto uu gacanta ku xisaabi karin ayaa loo isticmaalaa. Tusaale biyaha, ama tusaale ciidda, ama tusaale caanaha, ama tusaale hawada. Okay, tusaale biyo meeqa cabtay? How much water did you drink? Sorry, how much water did you drink? Meeqa biyo ayaa cabtay? Yani biyo cabtay waa biyo yani intee. Ama how much milk do you like to drink ama to take? How much tea did you take today? Meeqee shaah ayaad cabtay maanta? How much waxaa loo isticmaalaa meeqa, balse meeqaadan waxay waxyaalaha aan la xisaabi karin sida hawada, ciidda, carrada, caanaha, waxyaalaha noocaas. How many waa waxa la xisaabi karo. Okay, how many students are in the class? Meeqee arday ayaa galaaska ku jirta? Dee ardayda wax la xisaabi karo wey. How many students are in the class? Or how many books do you have? Meeqee buugaag ayaad haysataa? Okay, or let's say qalimaan camal, how many pens do you have? Meeqee qalin ayaad haysataa? How much iyo how many waa meeqa ama imisa, laakiin kaliya waxay ku kala duwan yihiin midna waxaa loo isticmaalaa countable nouns oo ah waxyaalaha la xisaabi karo, tun waxaa loo isticmaalaa uncountable nouns oo ah waxyaalaha aanan la xisaabi karin de. Okay, hal mar marka u dambeysa waan ku celinayaa. What waa maxaa, where xagee, who kumay ama kuma waa yani qofkee, why sabab, which ayada camal waxaa waaye limited options qofka markuu leeyahay, when waa goorme, how much iyo how many waa meeqa ama imisa. Casharkeen inta ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Thank you so much and God bless you. Have a good day.